الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu mahad celinaynaa marka koowaad isku keenay goobtan quruxda badan leh ee argadii shuhaadada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inoo fududeeyey. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa dhammaan gobolka intan halkan taagan iyo bulsho weynta kale ayna daawan doontaba. Waxaan idin leeyahay sida quruxda badan ee mug iyo miisaanka leh ee aad igu soo dhowayseen gobolka Sool, degmada Laascaanood, aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaan u mahad celinayaa taliyayaasha ciidamada Yaasiin Xuseen iyo taliyayaasha kale iyo ciidanka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cuqaasha goobta taagan ee igu soo dhowaysay madashan quruxda badan leh. Waxaan halkan dhallinyarada, hablaha, bulshada gobolka ee sida quruxda badan laylaa saaka u taagnaa soo dhowayntan ay igu soo dhoweynayaan gobolka. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Gobolku waa gobolkaygii. Waxaanaan rajaynayaa gobollada SSC meelay ku yaallaanba inaan gaadho oo cagahayga aan ugu tago. Insha Allah bilkariim. Insha Allah bilkariim. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xubnaha maamulka aynu leenahay SSC Khaatumo, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha dhexe. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa isimada iyo dhammaanba jamaahiirta iyo ciidamka dalka xoreeyey ee ka saaray runtii cadowgiina dhex joogay, ka saaray dhulka. Xorayn maaha, waxaynu ka saaray dadkii cadowga ku inagu ahaa ee inagu dhex noolaa ayaynu saaray. Dhulku waa dhulkeennii. Waxaan jecelahay goliyo gobonnimo, goliyo gobonnimo. SSC ha noolaato, SSC ha noolaato.